Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka lagana soo doorto deegaan doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la sii daayo dadka loo xirxiray arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, dibna loo dhigo doorashooyinka. Waxaana ay cambaarayeen xeriga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay faragelinta ka dayso doorashooyinka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay shir jaraa'id oo xildhibaanadaasi maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa saxaafadda u aqriyey xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha golaha shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. In la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xiray iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afar, waxaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay ogolaansho ka helaan. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa in ay joojiyaan cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada, madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo xadgudub ku ah xorriyadda dastuurka.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaadiska faragelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka iyo arrimaha kale ee jira aysan suurtagal ka dhigaynin in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo.
Walaalaha annaga mas-uuliyadda maanta noo hayo, sidaas hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay si walaaltinimo oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabicinayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabicinayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaasaa laga fiirsado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.